Garanwaaga, garanwaaga ha layska ilaaliyo. Haddii shalay beledka magaalada garanwaaga iska ilaali oo guriga ha ka ijaaranin oo gaariga ha ka ijaaranin oo maxaanku idhahdaa ha yeeli lalahay, maanta dadka Soomaaliyeed ee miyiga ku noolaan leenahay iyo deegaanada bannaanka ah ku nool, garanwaaga iska ilaaliya. Garanwaaga adigu wuxuu kugu soo gelayaa qaraabaysuu kugu soo gelayaa, qabiiluu kugu soo gelayaa. Qabiilka kii shalay markii dadka la dhibayey lagula dhibayey ee dhibanaayaa kugu qabiilaya, kii wax dhibayey kugu qabiil ma aha. Kii shalay ku dhibayey, xoolaha kaa gurayey, gabdhaha kaa boobayey, adiga iyo maxaanku raha dadnimadaada bahdilayey, kaasi kugu qabiil maaha. Maanta hadda waa dullinimo meeshii ugu dambaysay inaad halkaas qabiilnimo intaad ka jirisa aad tiraad waa wiilkanaga, waa wiilkeennii, waa garanaynaa, waa naqaanaa. Maya, kan muxuu ahay, waa ka yimide, kama imaanina, waa lagu soo diray. Markii ay carareen kuwii madaxda u ahay, adigaa lagu soo diray, waa lagu soo celiyey. Adou kaa shaqaynayaa, ciidamada qaranka ka shaqaynayaa, kuwa walaalihiisa istaagay inay xumaanta dadka ka bixiyaan rabay macwiisleeda ayuu ka shaqaynayaa. Aakhirkana intuu bambe idinku tuuro idin qarxiyo cararayaa, ow kuwii ka galbaday uu ka daba galbanaya ka daba tegaya. Ha walaashanin. Hadday dhab ka tahay oo soo noqday ou yimiday, dowladda u dhiib. Waa dhowr marna waa dhawaana ku celcelinaynaa. War wiilashu waa wiilasheennii, waa nalaga xaday, waa nalaga xaday. Hadday noo soo noqdaan waa wiilasheennii. Firnacayb uma qabno, isirnacayb uma qabno. Ilaahayaa dadku hadday dembi galaan ay gacmaha kor u taagaan oo ay baryaan, Ilaahaa cafiyey. Annaga maxaaban inaan cafino maxay culays u tahay? Waa la cafinayaa, laakiin hadde waa inaan hallay cafiyo waa inuu yidhaah oo qaladkii uu dhaco uu ka qoomameeyaa oo maxaanku yidhahdaaye meeshii uu ku galay uu ka tagaa oo meel kaloo wanaagsan tagaa oo ah maxaanku yidhahdaaye uu isbeddelaa, isbeddel muuqda waa inuu ka yimaadaa. Waa la cafinayaa, waa wiilasheenna, waxbaan baraynaa, xirfadaan baraynaa, aalaadka ama tuuliska yacni nolosha ayaan rabnaa inaan gacmaha u gelino oo u noolaado asoo karaamo leh oo waxa uu shaqaystay cunaya oo ku noolaanayo ayaan rabnaa inuu noolaado. Waalidka iyo walaalka wiilka la jeclaysanayo maalintaasoo wax kuu taraya. Dowladdu dili mayso, bahdili mayso, dulley mayso. Nolol qurxoon inuu ku noolaado aayihiis intaa u hartay cimrigiisa ayaan rabnaa. Intaasaan kala shaqaynaynaa. Ha qarinin, ha la dhuumanin. Wiilku waa sidaas, waa wiilka, waa wiilkeennii, meel nagama tago. Waxaan leeyahay wiilasha jira Shabaab xaggiisa horena waa waana ka hadli doonaa marar badan oo soo socda, laakiin waxaan leeyahay gabolku yaanu idinkugu dhicin meesha. Hadduu idinkugu dhacayna waagu yaanu idinkugu baryin. Ka soo noqda cadowga, u soo noqda guryihiinnii, u soo noqda dadkiinnii, u soo noqda dowladdiinnii. Meel kuma harin Shabaab. Odayaasha meel kuma harin agtooda. Odayaasheenna laftooda waxaan leenahay, wiilasha dhallinyarada maahane, warda aad tihiin, khaatumaad joogtiin markaan ka bacdi, caafimaad daraa qaarkiin qabaan. Waxaa u baahan tihiin inaad nasataan, waxaa u baahan tihiin inaad maxaanku idhahdaay fursadda cimrigiinna inta idinkaga hartay inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay u towbo keentaan, inaad dadkiinna cafis weydiisataan yaad mudan tihiin. Duurka ha ku rafaadina oo ha ku dhimanina. Ma adoo sii cararayo, sii ordayoon ordi karina maalin walba yaan muxuu ahaaye wiilal badani waxay u la'anayaan oday waayeelahoon ordi karin oo meesha inuu ka cararo aanan karin oo wiilasha meesha ku haayo. Wiilasha waxaan leeyahay xiska ha idiin soo noqdo, soo noqdo. Odayadana waxaan leenahay adeerayaalo, inta idiin dhiman nolol fiican oo suuban iyo cibaadada Alle iyo Alla kacabsiga iyo karaamada iyo ciziga bini aadamku uu leeyahay Ilaahay uu siiyey adikoo ilaalinayo noloshiina inta dhiman Cibaadadaas ku dhammaysta iyo deganaanshiyo, carar iyo duur ha ku dhammaysanina.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.